Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu caleemo saaray suldaan cusub oo ay yeelan doonaan beelaha Ayuub. Madasha ay ka dhacaysay caleemo saarka suldaankan cusub waxaa ka soo qayb galay salaadiin, ugaasyo, madax dhaqameed, wasiiro, siyaasiyiin, odayaal iyo boqolaal dhallinyaro ah. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay salaadiin, cuqaal, odayaal, ugaaska guud ee beelaha Ayuub, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uul ku hadlayey afka xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarta, waxaan leenahay Ilaahay xilku haya ha u fududeeyo. Ilaahay xilkaa loo imaday, waanu ducaynaynaa, waanan taageersanahay, waana garab taaganahay. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo kii xilkaa ummadda ka soo baxa, insha Allah. Guul iyo gobonimo, waan garab taaganay.
Waxaa xaqiiqa, Suldaan Aadan waxaanu u sheegaynaa, waa dardaaran waxaanu siinaa haddaan nahay hoggaanka dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Siduu horta wasiirku sheegay waa dhab, suldaanka Habarawal, suldaanka Cidagale iyo suldaanka Arab iyo suldaanka Ayuub gobolka Maroodijeex anaa ku shana, shanteedaa suldaan baa liiska gobolka.
Walaaliyiin baa laga soo doortay oo beeshu ka soo dooratay inuu wax aqoon iyo wax hogaamin karo. Isaga sidaasaa loo soo doorto ku keena meesha. Taa ha la ogaado. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo. Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku roona, Ilaahay ha arkiyo.
Karo waa inan yar, waa nin maskaxdiisu aaday wanaagsan tahay, waa nin waayo aragnimo ha u badnaado, laakiin aan 100% ku qabo, ku kalsoonahay inuu hoggaankaa wadi doono.
Wasaaradda arrimaha guduhu way ogeyd maalintii suldaanka la aasayey. Waanuu sheegnay inuu kusimaha suldaanku uu iminka sii haynayo, hadhowna ninka rasmiga ah inuu qoyska saldanadda ka soo bixi doono waanuu sheegnay. Tii uunbaa maanta aanu ku bedelaynaa oo suldaankii rasmiga ahaa ee ina suldaan ayuun baanu ku bedelaynaaye. Yaan loo qaadanin in suldaan kale la caleema saarayo, waayo hadiyo jeeraale waxa iska farabatay salaadiinta caleemasaarkooda. Iminka madashan inay dowladdu aada uga maqan tahay waad arkaysaan, waa salaadiintii ayaa caleemasaarkoodii farabatay. Markaa deedna sas waxoogaa sasa ayaa laga qabaa saldanadii.
Intaasi kadib waxaa madasha hadalka lagu soo dhoweeyey Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaanu halkaasi suldaanku ku cumaamaday suldaanka cusub, isagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Qalbi furan, daacadnimo, islaamnimo, walaalnimo ayaynu ku caleema saaraynaa. Haddaan mar maanta saxeexay anigoo kaga wakiila dhammaan bahda dhaqanka oo dhan, salaadiinta inta joogtay inta maqanba, waxaan halkan maanta aan 10-ka faroodba ku saxeexaynaa in arrintaas maanta laga bilaabo Ilaahay aynula kaashanno. Waxay tahay saldanadii soo jireenka ahaydee reer Suldaan Aamin oo uu hayo Suldaan Aadan. Ilaahay cibrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo cibaadadaba ha u sugeen. Sidii dhaqankiiyo waajibaadku ahaa ayaynu geli doonaa haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka cusub ee madasha lagu caleemo saaray, Suldaan Aadan Suldaan Aamiin Suldaan Faarax. Waxaanu u mahadnaqay marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarkiisa.
Waxaan leeyahay, saad ii sharafteen horta Allah idiin shafro, saad ii sharafteen Allah idiin shafro. Si fiican baad ii soo dhaweyseen oo ii sharafteen, waan idinku mahadnaqayaa. Intaa waxaa ii dheer.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.